Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka soconaya gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka qowmiyadda jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Oromada oo iyagu markaasi duulaan kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, islamarkaana doonaya inay isballaarin ku sameeyaan gobolka Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka Oromada ee kula wadaagi doonaa iyo waxa uu markaasi salka ku haya dagaalkan oo muddo dheer markaasi socday, islamarkaana soo loo noqday in badan oo markaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka markaasi Oromada oo kaashanaya ciidamadooda deegaanka ay duulaan markaasi ku hayaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale faahfaahino kale oo markaasi ku saabsan qowmiyadda Oromada iyo sida dagaalka ba'an ay ugula jirto dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaalida ee markaasi dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen lagu magacaabo ay markaasi doonayso inay isugu ballaariso dhammaan qabailaadka kala duwan ee halkaasina gumaad ama dil markaasi saf ballaarana ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmoy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmoy Media, si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu markaasi muddo dheer wajahayaa duulaan markaasi kaga imaanaya dhinaca qowmiyadda Oromada, kaasoo markaasi leh saddex weji oo kala duwan. Waxaana markaasi saddexda weji ee kala duwan midka ugu daran uu yahay midka dagaalka ah oo ay markaasi iska kaashanayaan jabhadda qowmiyadda Oromada ee Ola iyo sidoo kale ciidanka deegaanka Oromiya. Dagaalka oo muddo dheer markaasi socday waxa uu markaasi u qaybsan yahay saddex weji oo kale ah. Midka koowaad oo ah in markaasi dadka Oromada ah ay markaasi soo degaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka guud ahaanba deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay halkaasi deegaameysi ka sameeyaan, iskuna ballaariyaan, dadka Soomaaliyeedna dhex galaan, hadhowna markaasi bulsho ahaan ay ula tartamaan. Waxa uu muuqdaa markaasi ee duulaankaasi ee dhexgalka bulshada ah inay markaasi ku guulaysatay in badan oo ka mid ah, laakiin wakhtigan fashil uu wajahayo. Markay ogaatay in duulaankaas uu fashil wajahayo, waxa ay qaadatay laba weji oo kale ah Oromada markaasi ay doonayaan inay dhulka Soomaalida ay ku qaataan. Labada weji ee kale waa mid markaasi dhinaca federaalka in cadaadis laga saaro dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka iyo sidoo kale shacabka, isla markaana lagu qasbo inay oggolaadaan in qowmiyadda Oromada dadkeeda ay markaasi ku noolaadaan, islamarkaana soo degaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, weliba si la mid ah sida dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi iska leh ay ugu noolaadaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waa in khayraadka markaasi deegaanka Soomaalida Oromada ay saami ku yeelato, maadaama haddii halkaasi ay ku bataan oo ay bulsho badan ku noqdaan, hadhow markaasi ay dhihi doonaan saamigeena hanala siiyo. Waa qodobka markaasi labaad ay doonayaan. Qodobka saddexaad ee ay qaateenna waa in dagaal markaasi ay wadaan, maalin kasta ay duulaan sameeyaan si markaasi ay ula wareegaan dhulka Soomaalida. Waxay doonayaan in guud ahaan dhulka Soomaalida ay qaataan, isla markaana maalinba qayb ayay markaasi doonayaan in saddexdaas weji mid ka mid ah ay ku qaataan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Waxaa lasoo sheegayaa in qowmiyadda Oromada maleeshiyaadkeeda oo isugu jira maleeshiyaadka loo yaqaano Oola iyo sidoo kale ciidamada markaasi deegaanka Oromiya ay si ballaaran markaasi dadka shacabka ay u gumaadayaan deegaanada ay duulaanka ku soo qaadaan. Ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo dheer markaasi u muuqday in dagaalkan ay faraha ka laabanayeen ayaa hadda si toosa markaasi dagaalka u galay, iyagoo dagaaladii ugu dambeeyey ay markaasi wararka aynu helayno ay sheegayeen in guulo waaweyn ay gaareen, islamarkaana jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii qowmiyadda Oromada ee isugu jiray ciidankooda deegaanka iyo jabhadooda markaasi ee loo yaqaano Ola. Dagaalka waxa ay ku soo qabteen ciidanka Liyu Booliiska maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Oromada ah, islamarkaana waxa ay u dhaadhiciyeen xabsiyada magaalooyinka Jigjiga ay ka mid tahay. Dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada guulo waaweyn ayay sheeganayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay xaqiijiyeen in ay xaq u leeyihiin difaaca deegaankooda.
Ilaa hadda mas-uuliyiinta ugu sarreyso oo madaxweyne Cagjar uu ka mid yahay ayaan dagaalka soconaya ka hadlin, isaga oo u muuqda markaasi in uu ka gaabsanayo in uu dagaalkan soconayo warbaahinta markaasi uu kala hadlo. Laakiin warar hoose oo markaasi aynu helin waxay tilmaamayaan in Mustafa Cagjar markan uu go'aansaday in deegaanka Soomaalida la difaaco, xaqna ay u leeyihiin. Haddii warbaahinta uu soo bandhigana, waxa uu ka baqayaa in dhinaca federaalka uu cadaadis kaga yimaado, waxaana hadda wakhtigan uu wajahayaa cadaadis kala duwan oo dhinaca federaalka ah, maadaama ciidamada Liyu Booliiska ay markan si toosa dagaalka u galeen. Laakiin Mustafa Cagjar waxa uu ku marmarsiyoon karaa, federaalkana uu sheegi karaa in ciidamada New Booliiska deegaanka Oromiya ay dagaalka ku jiraan, sidoo kalena jabhadooda ay duulaankan qayb ka tahay. Haddii intaasi markaa uu federaalka la wadaago, waxay u muuqataa in Mustafa Cagjar loo garaabi doono dhinaca federaalka. Mas-uuliyiinta Soomaalida ku matala ee xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada waxa ay markaasi dadaal ku bixinayaan sidii markaasi ee deegaanka Soomaalida loo difaaci lahaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya oo markaasi isagu u muuqda in dhinaca Soomaalida uu ka sii jeedo, waxa uu hadda markaasi ku qasbanaan doonaa in uu la safto dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama qowmiyadda Oromiya guud ahaan ay iswataan mas-uuliyiintooda federaalka iyo kuwa markaasi deegaanka intaba ay ka go'an tahay inay isku ballaariyaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano badan oo dhaca markaasi ah hareeraha ee magaalada loo yaqaano Tuli Guuleed iyo sidoo kale gobolka Shabeelle ayay Oromadu markaasi ka wadaa isballaarin xoogan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degana u geysanaysa dil aan markaasi loo meeldhayeynin, oo qof kasta oo Soomaali ah oo ay deegaanadaasi ku arkaan waxa ay markaasi ula dhaqmayaan si ka baxsan bini'aadanimada, iyaga oo markaasi dilaya qof kasta oo Soomaali ah oo ay ku arkaan deegaanada ay doonayaan inay isku ballaariyaan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan ayagu markaasi lagu yaqaanay wakhtigii Cabdi Maxamed Cumar uu joogay xukunka inay si adag markaasi ula dagaalameen Oromada, ayaa mar kale u muuqda in ay seefta galka kala baxeen, markana ay doonayaan in ay dhulkooda ka difaacaan isballaarinta qowmiyadda Oromada. Waxaa jira dagaallo kale oo iyadana markaasi deegaanka ka soconaya oo ay wadaan qowmiyadda Canfarta oo doonaysa in markaasi ay isballaarin ku samayso dhulka markaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ciidamada New Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay u muuqdaan kuwo markaasi wajahaya furimo badan oo dagaal oo qowmiyadaha markaasi deriska la ah ay doonayaan in ay dhulkooda isku ballaariyaan. Gafeedha ninka lagu magacaabo oo haysto booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu markaasi ee dagaalkan aan weli si dhab ah uga hadlin, laakiin ila ka agdhow waxay xaqiijiyeen in uu markaasi la socdo dagaalka, isla markaana uu hogaaminayo oo mar walba ay markaasi ka go'an tahay in deegaanka Soomaalida la difaaco. Oromada ayaa u muuqata wakhtigan inay qaadatay go'aan rasmi ah oo ah in si xooga markaasi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay markaasi kula wareegto oo ay ku qaadato. Sidoo aragtaa dagaalka soconaya, misleedahay wakhtigan waa wakhtigii Soomaalida ay baraarugi lahayd, isla markaana si guudba ay ula dagaalami lahayd gumaystaha Itoobiya ee dhulkaasi xoogga ku haysta? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkanna, like saar show meel dheer u gaaro.